Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM-ka 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobadaha wararka yaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in la xidho qunsuliyadaha magaalooyinka Hargeysaha iyo Garowe ee ku leedahay dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo Cabdisahal Jaamac iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray deegaanka Baliharac. Waa sidee xaaladda deegaanka Baliharac masiibadii shalay ku dhacday kadib? Sambalooshe oo loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA iyo Mahad Salaad oo xilkaasi laga qaaday. Qodobada kale ee wararka caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 9 burcabadeed Soomaali ah oo la geeyey magaalada Bombay ee dalka Indiya, halkaas oo maxkamad lagu saari doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa inoo soo socdaa. Intaanu qodobadaasoo faahfaahsan u gelin, daawadee, waxaanu si sharafla kaaga codsanaynaa barnaamijkan warkan in aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, waxaa si sharafle kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad shidato si aad u macmiilato wararkayaga. Intaan wararkaa u gelin, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waa tahay, haatanna ku soo dhowaada wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in la xidho qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa, iyadoo xidhiirka Soomaaliya iyo Itoobiya aada u xumaa kadib heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, ayaa hadda waxaa ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya amaro adag oo ka dhan ah Itoobiya, kadib booqashada wafdi ka socda maamulka Puntland ay ku tageen Addis Ababa, heshiisyana la saxiixdeen Itoobiya. Haddaba qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya wuxuu qornaa sidan.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka.
Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Etoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. Labo, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna saxiixo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdisahal Jaamac, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray deegaanka Ballehara ah, halkaasoo maalnimadii shalay ee ka dhacday masiibo. Wasiirka ayaa la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Balihara. Wasiirka hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca maamulka SSC Khaatumo, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantay Allah ha boogadhayo, ehelkii iyo dadkii ay ka dhinteen dadkooduna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qalbigooda inuu Ilaahay u qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilahay inuu siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadyowga deriska ah ee ka soo qayb galay gurmadkan, sida reer Widhwidh, reer Xidhxidh, maxaa la yidhahdaa, deegaanada iyo deegaanada kale ku xeeran ee runtii sida hagar la'aanta ugu soo gurmaday, ee biyaha u keenay, ee garab istaagay, ee walaalahood xanuunka la qaybsaday, hawshiina kala qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdigii ka socday maamulka SSC Khaatumo ee naga soo horreeyey shalay yimid, ee isugu jiray xildhibaanada, ku-xigeenka maayarka iyo agaasimayaal ka socday wasaaradaha qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda, oo iyaguna runtii xilli ay arrintu sidan maaragtay ka adkayd yimid, siduu maaragtay Xildhibaan Cali ka sheekeynayey, oo runtii iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Run ahaantii annaga laftigaygu iskamaanan maqnayn, intaa waxaanu ku maqnayn war bal dadkii hadday dhibi gaadhay maxaa la qaban karaya, inaan isu tagnay, la iswaraysto, xaaladdii la daraaseeyo, warbixinta la helo, wixii jira maaragtay waxa laga qaban karo la isu sheego. Waxaan horta marka hore idinku bogaadinayaa iskaashiga iyo isgarabtaagga aad u samaynaysaan dadkii walaalihiin ahaa, oo ma ahan macnaheedu keliya dabkaa la damiyey, macnihii dhibaataa meesha taalla, dad baa naf waayey, dad baa maalkoodii waayey, dad baa lixaadkoodii waayey. Dadkaasi innagay ina dul saaran yihiin bulsho ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan u gudbinayaa baaq dheer kula hadlayaa dadweynaha reer SSC ee ku nool dacallada adduunka in ay arrintan si gaara, khaasatan qurba joogta, in ay il gaara ku eegaan arrintan oo ay gurmadkaa sidii dadka loogu ciwad celin lahaa inay hormuud ka noqdaan. Annaguna ka maamul ahaan diyaar baan u nahay arrintaa. Haddeerna halkan waxaa laga sameeyey guddi saan la socdo. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas inay kulamo u qabtaan intaan meel kale laga bilaabin. Reer Balli Harac naftirkiinna waa inaad shirtaan oo bal sidaad walaalihiin ugu ciwad celin lahaydeen idinku intaan cid kale la eegin, horta idinku aad ka shirtaan, bal maxaad reer Balli Haracow dadkaa dhibaatadu gaadhay walaalihiina maxaad u qaban karaysaan? Qodobkaas aad buu muhiim u yahay. Ka labaad, annaguna insha Allahu haddaan ku laabanno gobolkii, ganacsatadii iyo cid kasta oo arrintaa iyada ah ka qayb qaadan karta ama wax ku biirin karta, iyagana insha Allah waa la xidhiidhaynaa haddii la idhahdo, waana la bandhigaynaa. Aad iyo aad culays badanoo aan naftayda ka dareemaya runtii, aad iyo aad baan maaragtay warkaygu maaragtay iiga kala luunsan yahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Bali Haracow, fadhiga ka kaca. Dadka dhintay idinka idinka dhinteen, dadka maxaa la dhaawacmanay idinka idinka dhaawacmeen. Dadkii kolley hadda Laasacaanood baa la geeyey kuwii ugu dambeeyey oo adhi caddeey nagu sii dhaafeen. Annaguna insha Allah daryeelkooda aad baan isugu taxallujin doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa quluubtooda daweynteeda hadday tahay, isgarabtaaggooda hadday tahay, dhaqaalayntooda hadday tahay, xoolo ururintooda inay tahay, rag iyo dumar, inaad arrintaas xil weyn baa idinka saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Salaad oo xilkii laga qaaday, Sambalooshe oo loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulankoodii toddobaadla ahaa ku ansixiyey soo joodinta wasaaradda amniga gudaha iyo magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu noqdo Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa horay muddo laba jeer ah usoo qabtay xilka agaasimaha NISA iyo xilal kale oo ka mid ahaayeen wasiir iyo danjire, isagoona haatan ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Cabdilaahi Maxamed Cali, ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada. Golaha wasiirada Soomaaliya sidoo kale ugu mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaada, shaqadii uu qaranka u soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa xilkan soo hayay tan iyo 26-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii, kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xilligaa xilkan loo magacaabay ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ugu dambeyn, Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee beddelaya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilkan culus markii saddexaad loo igmaday. Daawade, haddaad nagu cusub tahay barteenna YouTube-ka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe tidhaahdo. Sidoo kale, sidaad u aragto warbixintan iyo magacaabista loo magacaabay agaasimaha cusub ee beddelaya Mahad Salaad ee lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markii saddexaad xilka loo igmaday, sidaad u aragto commentiga hoose noogu reeb. Kusoo dhawaada warbixin ku saabsan masiibadii shalay ka dhacday deegaanka Baliharac. Weriye Cabdilaahi Sooyaan oo ku sugan deegaanka Baliharac ayaa warbixintan ka diyaariyey. Weriye Cabdilaahi, soo dhowow, sidee ayay wax uga dhaceen Baliharac?
Maanta waxaanu joognaa magaalada Baliharac. Baliharac waad ogeydeen, waa meeshii ay ka dhacday, magaranaysaa, masiibada weyne shalay toole ee ay ahayd, magaranaysaa, Abriil 4, laguna jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan 10-kii u dambeeyey. Hadda waxaanu ku jirnaa oo aanu idin tusi doonaa, insha Allahu, hoolkii gubtay. Meeshan hadda aanu joogna aad arkaysaan waxaa weeye, magaranaysaa, waa meeshii, magaranaysaa, shilku ka dhacay. Soo yar soco, waa meeshii shilku ka dhacay. Khaanadan aan jooga iyo khaanadan aan joogo waa tii dukaanka. Meesha tan aad arkaysaan waxa ahaa dukaan, magaranaysaa, culus oo spare part. Xaggana waxa ahaa kaalmihii aad arkaysaan. Marka waxyaalo badan bay isugu jirtay oo carway isugu jirtay meeraddu. Marka insha Allah qayb qayb baan idiin tusi doonaa. Waxaa weeye de qadaraha iyo masiibooyinku way dhacaan, laakiin maanta Balharac waxay u baahan tahay, magaranaysaa, gurmad degdega oo Soomaaliyeed oo loo fidiyo oo, magaranaysaa, la soo gaadho. Xaggana waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda SSC Khaatumo oo garab weyn ka qaadatay oo timi, magaranaysaa, magaalada Balharac, gurmadna u soo fidisay. Dhallinyarada Balharac iyo, magaranaysaa, haldoorka Balharac oo si wacan u dadaalay oo shalay oo dhan, magaranaysaa, ayaa ku jiray sidii ay dabkan u damin lahaayeen oo ay u xallin lahaayeen oo xal kasta sameeyey. Iyagana halkan waxaan waa uga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Tuumbooyinkan hadda aad arkaysaan, foostooyinkan aad arkaysaan, waa kuwii shidaalka lagu shubayey. Taa shishaad hadda aan intusi doono, markii saa loogu shubay baa, magaranaysaa, shilku meesha ka dhacay. Haddeerna shidaaladii baa laga shubayaa oo, magaranaysaa, qashinkaabaa la isdhaafinayaa. Marka hadde burburkuna waa ka sidaa u dhacay. Marka waxaa weeye dee bishii barakaysneyd ee Ramadaan baa lagu jiraa, qadar Rabbi baa timi, masiibooyinkuna way dhacaan. Waxaan, magaranaysaa, halkan aan uga tacsiyadaynayaa qoyskii, magaranaysaa, Maxamed Faarax, magaranaysaa, oo gabadhiisii iyo carruurtiisii iska wada raaceen. Ilaahay inaadeer samir iyo imaan adna Allah kaa siiyo. Intii kale dhimatayna Allah u naxariista, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Balharac, magaranaysaa, dee qofkii yaqaana baa garanaya. Balharac waxay ku taalaa center officialka SSC Khaatumo, waa isku xidhaha keliya Laascaanood iyo, magaranaysaa, Buuhoodle, waa meesha, magaranaysaa, koobaad ee isku xirtay bartamaha u ah. Marka insha Allah muuqaalo badanna waan kasoo samayn doonaa, bal waanu soo wareysan doonaa.
Waa tahay, weliya Cabdillahi Suyan, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan sida tooska nooga daawanaya idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV, waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadkan masiibadu ay haleeshay. Runtii masiibo aada u weyn weeye, inkastoo ay u gurmadeen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dadka ku nool deegaanada SSC Khaatumo, sina waxaa khasab ah in loo gurmado dadkaasi oo la gaarsiiyo wax kasta oo ay dadku ay u baahan yihiin. Waad ogtihiin meesha waxaa ku burburtay hanti badan ayaa ku burburtay, dad badan ayaa ku naf waayey, dad badan ayaa dhaawaca. Dhaawacyadii waxaa la geeyey magaalada Laascaanood.
Ayaa la geeyey. Dad badan ayaa hantidooda meesha ku burburtay, hooyo xaamila iyo carruurteedii ayaa ku geeriyooday, masiibo ayaa meesha ka dhacday. Marka dadka qurba joogta ah ee reer SSC Khaatumo waxaan si sharaf looga codsanaynaa inay barnaamijkan ka qayb qaataan, ay dadkaas ay gargaar deg dega la gaarsiiyaan. Barnaamijkan aad daawanaysaan oo aad sii share garisaan. Barnaamijyo badan ayaan kusoo diyaarin doonaa insha Allah Baliharac oo ku saabsan xaaladda dadkii ku waxyeeloobay iyo weliba sida ay deegaanku tahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin daawashadiina. Sagaal burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya oo la geeyey magaalada Bombay. Markab siday sagaal burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Mumbay ee dalka Indiya. Burcadbadeeda ayaa lagu wareejiyey booliska deegaanka si ay tilaabo dheeri ah uga qaadaan. Maraakiibta dagaalka ee dalka Indiya ee INS Trishul iyo INS Sumedha ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan FV Alkambar iyo shaqaalihii la socday oo ka koobnaa 23 qof oo Bakistaani ah. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada badda Indiya ay qaadeen howlgal gale, waxaana ay qabteen markab lagu magacaabo Ruyan oo ku sugnaa ku dhowaad meel 2600 oo kilomitir u jirta xeebaha Hindiya markay burcabadeedu weerareen. Howlgalka oo qaatay 40 saacadood ayaa markabka dagaalka INS Kolkata wuxuu ku qasbay dhammaan 35-ka burcabadeed ah inay isdhiibaan, waxaana halkaas laga badbaadiyey toddoba shaqaale ah. Indiya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay xukuno waaweyn ku rido burcabadeed ay gacanta ku hayso. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo weliba idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doonno, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo isarag damo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.